Dhaxal sugaha taajka boqorka dalka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa lagu soo waramaya in uu qorsheynayo sidii uu la wareegi lahaa kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Kooxdan oo waayo waayo ka mid ahaan jirtay kuwii ugu magaca roonaa horyaalka dalka Ingiriiska ayaa, sida ay wararku sheegayaan, mulkiilayaasha kooxdaasi oo lagu kala magacaabo Mike Ashley iyo Amanda Staveley waxay isu diyaarinayaan sidii ay kooxdaasi uga iibin lahaayeen Maxamed bin Salmaan. Shirkadda PIF oo uu madax u yahay dhaxal sugaha waddanka Sacuudi Carabiya, dalkaasina u qaabilsan maalgelinta dibadda, ayaa waxa ay Newcastle United ku iibsanaysaa lacag lagu qiyaasay ilaa 300 oo milyan oo geniga dalka Ingiriiska, taasoo soo afjari doonta muddo 13 sannadood ah oo kooxdaasi uu mulkiyadeeda iska lahaa Mike Ashley oo ah maalqabeen u dhashay dalka Maraykanka. Sacuudi Carabiya ayaa waxay kooxdan ku samayn doontaa maalgelin weyn ah marka ay si rasmi ah ula wareegaan mulkiyadeeda, waxaanay keeni doonaan ciyaartooyo waaweyn, iyaga oo markaasi barbar dhigi doona kooxaha PSG iyo Manchester City oo laga kala leeyahay wadamada Imaaraadka Carabta iyo Qatar.